Waxaa maanta kulan isugu yimid madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka labada aqal iyo madaxda dowlad goboleedyada. Kulankaas ayaa la sheegay in layskula soo qaaday sidii loo adkeyn lahaa heshiiskii dhowaantan ay madaxda ka gaareen doorashada. Haddaba umuurtaas waxaan goordhoweyd ka waraystay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, kusimaha agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Walaalow, maanta waxaa ka dhacay qasriga madaxtooyada kulan uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Waxaa sidoo kale shirkaa qayb ka ahaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Kulankaasi intii uu socday madaxdu waxay ka arrinsanayeen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xilligeeda ku qabsoonta, doorashadaas oo ay muhiim tahay in ay ku dhacdo jawi xasiloon. Waxaa sidoo kale aada muhiim u ah inay doorashadaasi ka turjumayso hiigsiga iyo horumarka dalkeenna. Marka shirkaasina wuxuu ah runtii shir muhiim ah. Xilligan lagu jirana waxaa la galay marxalad doorasho oo ay muhiim tahay in la isu diyaariyo oo dalku uu doorasho u dareero.
Cabdirashiidow, waa tan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba ay horey ugu heshiiyeen xilliga doorashada ee dhacayso iyo qaabkay noqon doontaba. Marka heshiiskaas goormaa baarlamaanka la horgeyn doonaa?
Sida aan qiyaasayo, dhowaan baa la horgeyn doonaa heshiiskaas baarlamaanka labadiisa aqalba, insha Allah waa la horgeyn doonaa. Sida aan xasuusannahayna, 17-kii bishan war murtiyeedkii madaxdu ay wadajirka usoo saareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka iyo gobolka Banaadirba, waxay qodobkii 11aad ee warmurtiyeedkooda isla garteen in loo gudbiyo heshiiskaas siyaasadeed ee baarlamaanka Soomaaliya si ay markaas uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga una meel mariyaan. Qiyaastaydu waa dhowaan goorta la horgeyn doono baarlamaanka, iyagaana runtii ka shaqayn doona sidii heshiiskaasi uu dhammaystirmi lahaa.
Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeyey labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya. Haatan waxaa muuqanaysa in labadii guddoon iyo madaxdiiba is hor fadhiyeen. Marka khilaafkii ma la xaliyey?
Khilaaf weyne ma jirin, laakiin waxaa jiray fahan siyaasadeed oo guud oo marxaladda la gaadhay ee waddanku uu ku jiro oo marxalad doorasho ah. Waxaa laga wada arrinsanayey sidee doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdaa. Heshiiskii 17-ka bishan soo baxay yaa wax badan ka bedelay jawiga siyaasadeed ee dalka, taasoo la isku raacay in doorashadu ay wakhtigeeda qabsoonto. Taasina waxay suuro gelisay in khilaafaadkii jiray oo dhan ay halkaas ku buraan. Sida aan haddar qiyaasayana, baarlamaanka iyo dhammaanba madaxda dalku waxay isku raacsan yihiin in doorashadaas xasiloon ee wakhtigeeda ku dhacda ay dawo u tahay guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenu ku jiro.
Baraha bulshada waxaa lagu arkayey oo laiskula wadaagayay sawirka madaxda ay galeen maanta oo uu ka dambeeyo boor ay ku qoran tahay "Midnimadeennu waa guusha qarankeena." Marka waxaa la isweydiinayaa, ma khilaafkii jiray baa meesha laga saaray mise bulshada war wanaagsan loo diray?
Xaqiiqatan, sida ay weedhaasi leedahayba sax bay ku tahay, sababtoo ah midnimada dalka Soomaaliyeed waxaa ku jirta qarannimadeenna iyo horumarkeenna. Goonyaha madaxtooyada waxaa jira meelo sawirada loogu talagalo oo halhaysyo noocaas oo kale ah ay ku qoran yihiin. Marka ma ahayn wax gooni khilaaf loogu talagalay in lagu damiyo ama arrimo noocaasa, laakiin waxay ahayd sawir wadajir ah ama photo groupka waxa la yidhaahdo, oo madaxdu markii shirkoodu uu dhammaaday oo ay warbaahinta siinayeen sawiro, derbi ka mida derbiyada madaxtooyada unbaa halhayskaasi ku xardhanaa. Laakiin xaqiiqatan, sida anigu aan aaminsanahay, midnimada Soomaaliyeed waa guusha Soomaali.
Halkee halkan looga dhaqaaqaya?
Waxaa looga dhaqaaqayaa doorasho inay waddanka ka qabsoonto, wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana jawi nabadgelyo oo xasiloon ay ku dhacdo. Guud ahaanna dalku waxa uu wakhtigan u diyaar garoobay in uu aado doorasho.